Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qiso gabadh dhalinyaro ah oo 32 jir ah. Gabadhan waxay ku nooleed meesha la dhahay Iskandariya oo ka tirsan Masar. Waxay ahayd macalimad dhigayso dugsiga ama iskuulka ama dugsiga hoose dhexe ayay dhigaysaa, primary schoolka loo yaqaano. Gabadhan waxay kasoo jeeday qoys jaab ahaan iska roon, adii dadka heerka dhexe ama kalaaska dhexe ee nolosha ah. Labadaas wiil ee la dhashay, mid ayada ayuu ka weynaa, wuxuuna ahaa askari oo ka tirsan ciidanka Masar. Mid kalena uu ka yaraa oo weli wuxuu waday waxbarashadiisa. Gabadhan waxay ahayd gabar aad ugu fiican waxbarashada xilligeedii ay ku jirtay jaamacadda iyo dugsiga hoose dhexe sare. Dhammaan heerarkaas waxbarasho markay soo maraysay, waxay ahayd gabar dadaal badan. Markay soo qalin jebisay, waxay bilowday inay noqoto macalimad. Waxay macalimad ka noqotay iskuul. Iskuulkaas ay macalimada ka noqotay way ka dhex soconeed dabcan, gabar dadaal badan, macalimiinta kalena xoogoo ka firfircooni badan. Waxaa si keliis ah ku bilowday xiriir ayada iyo wiil kale oo dhalinyaro oo macallin iskala ahaayeen meeshii. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil romantic ah, wiil qurxan, wax kasta oo gabar ku dooratana lahaa. Ayadana dabcan gabadhan gabar firfircoon, laakiin wax qurux ah ma lahayn. Intaas in la eg, faryeeradaas in la eg oo qurux ah kuma sheeganeen. Markii dambe xeer wuxuu gaaray xiriirkooda dadkoo dhan wada ogaadaan, dadkoo dhan ku baraarugaan, waa hebel iyo heblaayo oo macallimiinta ka mid ah waxaa ka dhexeeya xiriir. Laakiin dadka intooda badan waxay isweydiinayeen, sidee buu xiriir uga dhexeyn karaa wiilkan quruxda badan, sheegan, romantic ah, iyo gabadhan wax quruxda aan lahayn, wax gabadh lagu doorto oon qurux oo qurux ahna aan lahayn? Inkastoo su-aashaas ay dadka intooda badan isweydiinayeen, haddana waxay u arkeen qisadooda qisa ustuuriya, qiso wax kala ah, qiso waxay u arkeen qiso jaceyl oo nooceeda horey loo arkin, Qays iyo Leyla camal ah. Xiriirkoodii heerkaas buu gaaray, heer dadkoo dhan wada ogaadaan, laysku ogaado, jaceylkoodana dunidu ku hareereysneed ayagoo dhan ay ka warqabto. Laakiin arrinta xanuunka badan waxaa weeye, wiilkan xiriirkaas dhan kamuusan wadin xiriir dhab ah. Waxay ka ahayd shaxaguur ama beenguur. Wuxuu xiriirkaas dhan u galay maadaama gabadhan dhaqaale ahaan markaasay laneed, mishaar fiican oo ku filan ay qaadanaysay, sidoo kalena hanti yar oo hooyadeed ee ayeeydeed ka dhaxashay oo ayada wax laga siinay ay soo gaartay oy qoyneed. Wuxuu doonaya inuu ku tiirsanaado dhaqaale ahaan. Wuxuu ka qaadan jiray wax kastoo hanti u baahdo. Waxaas keen, intaas keen, intaasoo boqol oo doolar u baahanahay, intaasoo lacag u baahanahay, 100 keen hoo, 200 keen hoo, 300, saas ayuu ugu xaabsan jiray. Wax alla waxa hanti ah oo u baahdo oo dhaqaale ah oo markaas u arka in ayada ay ka dabari karto, intuu kula soo laabto ayay ka dabari jirtay. Ayadana waxay u fahmaysay in nin xiriir ka dhexeeyo, jeceyl nafta u quuraayo uu yahay. Heer dhinaceeda wuxuu gaaray xiriirka ay sawirato mustaqbalka ay labadooda ku wada noolaan doonaan, ay ku riyooto ayadoo fadhida, ayadoo jiifto, ayadoo soo jeedo, ay ku riyooto ayagoo guur dhisteen, guur isguursadeen, guri dhisteen, nolol tabceen. Xiriirkooda sidii ayuu ku socday sanad, 2 sano, 3 sano, ilaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkan uu fariin u qoray gabadh kaleeto oo gabadhan uu jeclaa ee Zaynab ee saaxiiba ahaayeen, ayna shaqada ka wada shaqeynayeen. Fariin wuxuu u qoray ah inuu ka helay, uu jecel yahay, una rabo inuu xiriir la sameeyo. Gabadhi kale ee xiriirkii loo soo bandhigtay way yaabtay, sababtoo ninkan xiriir la wada ogyahay oo dadkoo dhan ogyihiin ayuu wuxuu kala dhexeeyay Zaynab. Waxay isweydiisay, oo Soomaalidan Zaynab xiriir la lahayn, oodan Soomaalidan Zaynab xiriir la lahayn, xiriir noocma aana ila yeelanaysaa? Kadibna wuxuu u sheegay in dhammaan waxa Zaynab kala dhexeeya yihiin drama, jiliin keliya ula jilaayay, iskala baashaal, waqti iskala qaadanaya, uu ka faa'iidaysanaya hantideeda iyo jeebkeeda, uusan hal maalin xataa hal habeen inuusan ku seexan ayuu u sheegay inuu gabadha xiriir la sameeyo ama mustaqbal la sameeyo. Markii dambe uu ka dhaadhiciyey, way ku qanacday, xiriirkooda cusbaa asaga iyo gabadhii kale meeshaas ayuu ka bilownay. Sheekadii waxay gaartay Zaynab. Zaynab markay arrinta gaartay Way u qaadan weysay, way khaylisay, way booqday. Ninkii isa siisay, nafteeda u hurtay, wax kastoo haysatay u hurtay, miyaa maanta ka tagay oo ka danaystay? Way waalatay. Way u qaadan weysay, qayladeedii qayla waa dhaaftay, oohinteedii oohin waa dhaaftay. Arrinta waxay gaartay maamulkii madrasada. Maamulka madrasada way u yeereen, waxay ku dhaheen waxaan joognaa goob shaqo, annaga wax naga gala malaa xiriirka ah laba qof wada leeyihiin. Arrimahaas xiriirka iyo sheekadoodii iyo xalinta khilaafaadkiinana bannaankii ay ahaanayaan. Arrimahaas xiriirka iyo xalinta khilaafaadkiina iyo isku dhacyadiina meeshaan waa goob shaqa lagama doonayo, bannaanka ay ahaanayaan. Waxay dareentay inay jees jees ku jirto, in lagu jejeesayo, lagu dhadheelayo, bahdil. Waxaa kaloo dareentay inay ahayd qalab la isticmaalayo, sida inay aalad ahayd. Dantii lalahaa laga gaaray, marka intaan ka badan looma baahno. Gabadhii Zaynab waxay weysay kalsoonidii ay ku qabtay nin kasto, nin ay rajul, wax kas waxa nin la dhaho dhan wax kalsooni ay ku qabtay ay weysay. Waxay gashay xaalad nafsi ah iyo isku buuq. Xataa heer waxay gaartay markay aragto laba qof oo meel wada taagan oo gabadh iyo wiil ah oo wada sheekaysanaya ama xiriir ka dhexeeya ama isu doonan inay dhahdo Allah hayaay, sheekadiina meel xun u socotaa, alla meel xuna in dambayso, hoogii baan sugaya, alla waxaan sugaya maxaa ka ogta, inay hortooda ku buruqanto, oo ku buuqdo oo ku baroorato. Xaalad waxay gashay aan caadi ahayn. Marka kan madaxa ma siisan karta goobteedii waxbarasho, madaxa ma siisan karta saaxiibadeed, madaxa ma siisan karta tulkeed iyo ehelkeed. Meel walba waxay noqotay jees jees, wax lagu jejeeso. Waxay noqotay maad iyo madadaalo ayay noqotay. Waxay go'aan ku gaartay habeen madow in ay dhuumato. Habeen madow in wax alla waxay ka yaallo meeshaan magaaladan inay qaadato, ay dhuumato, kana baxdo meeshaan. Duni cusub iyo meel cusub ay tagto, nolol cusubna ay bilaabato. Go'aankaas hoosta ayay ka xariiqday. Habeen madow ayaa waxay qaadatay wax alla waxay dukumentiye haysatay, sharciye haysatay, ID haysatay, baasaboorradeedii, sharciyadeedii, warqadaheedii, shahaadooyinkeedii intay isku aruursato sallad ku ridatay ay la baxday habeen madow. Reerkeedii way tabeen. Gabadhii ma joogto, goobta shaqada ma jirto, xilliga shaqada waa dhammaaday, guriga ma kusoo laabanayso. Markay 4 beri maqan tahay, war iyo wacaaltuna aan laga haynin, reerkoodii waxay sameeyeen report ay waxay u gudbiyeen booliska, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay meelna ku ogeen maqan tahan. Waxay sida arrinta kusii socotaba 42 beri kadib, 42 beri oo maqnaanshaha kadib, waxay gaartay magaalada Aswaan ee koonfurta Masar ku taalo. Waxay go'aan ku gaartay meeshan qof iga garanaya malaha, nolol cusub aan ka bilaabayaa. Waa ka waxay iibisay qayb ka mid ah dahabkeedii, waxayna lacag ahaan u noqotay 2400 oo giniga lacagta Masar laga isticmaalo ah. Magaalada Aswaan ay tagtay, hotel ayay kireysatay. Kadib waxay raadsatay maqaaxi ay wax ka cunto. Waxay imaaday baar ama maqaayad magaalada ku taallay. Markii ay imaaday miiskii ay fadhiisatay, waxay bilowday miiska inay ku dul fakarto, ay isla sheekaysato. Kadib waxaa arkay ninkii kabalyeeriga meesha ka shaqeynaya arkay. Wuu la sheekaystay, wuu la hadlay. Lahjadeedii wuxuu ka gartay inaysan meeshan Aswaan ka imaanin dabcan, iyo meel kale ka timid. Waxaa kaloo arkay inay meesha fadhido, miiska ay fiirinayso, cunnada ay dalbatay ay fiirinayso, ayna ooynayso. Markii uu usoo dhawaaday, agteeda u yimid, wuu la sheekaystay, wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuu weydiiyey maxaa ku helay? Waxay tiri ma sheegayo, inay soo bandhigtay diiday. Sideed soo waa ayada lahayd dabcan inay ku kalsoonaan doonin nin dambo. Way diiday, oohin bay afka furatay. Kadib wuxuu ku cadaadiyey, wuu ku celceliyey inay u sheegto sheekada. Wuxuu ku yidhi ani walaalkaa ahay, sida walaalkaa camal aan kaaga danqanayaa, waan ku garab istaagayaa, waan ku saacidaynayaa, anaa kula qabanaya wax kastoo kaa khaldan, garabkaadaa nahay, murugada iska yaray, ii sheeg, waxba ha iga qarin. Markii bay burqantay, waxay bilowday inay sheekadeeda A ilaa Z ay u sheegtay ninkan. Waxay ku tiri sheekadaas igu dhacday, meeshaasaan ku noolaan jiray, macalimeed baan ahaa, ninkaas iyo ninkaas ayuu xiriirna dhex mara noocaasa, kadibna xiriirka ayuu igu baxay, dadkii oo dhan waxay iga dhigteen jees jees. Waxaan go'aan ku gaaray inaan kasoo dhuuntay tolkeyga iyo dadkayga oo dhan, meeshaan ayaan cidlada joogaa. Kadib wuxuu weydiiyey, maxaa hadda ka shaqaynaysaa, maxaa shaqo qabanaysaa? Say ku tiri, wax shaqa ma qabanayay. Hay, wuxuu weydiiyey, maxaa hanti haysataa? Waxay u sheegtay lacagtay haysatay, inay hotel degantay, hotel kireysatay. Kadib wuxuu ku yidhi, soo dhawow, anaa kusoo dhaweynayo, walaalka camal iyo arag, maadaama aa halkan qurbo ku joogtidna waa ku saacidayaa, cuntada aa hadda cunaysidna waa free, waxaa lagaama rabo, saasuu ku yidhi. Gabadhu way u qaadan weysay, way u mahad celisay, waxay tiri, waa mahadsan tahay, waa i saacidaysay. Waxay bilowday inay ka fakarto wanaagga ninkan kabalyeeriga saacideeyey, ninkan waiterka ah ee sidii wanaagsan usoo dhaweeyey. Cashada sidoo kaleeto, xilliga cashada way imaaday, wuu soo dhaweeyey, casho free uu siiyey. Arrinta sidii ku socotay, maalin baa imaaday, maalin kale imaaday, ilaa maalmo dhowr ah. Maalmo dhowr ah kadib ninkii kabalyeeriga ayaa u yimid maqaayadda iyadoo joogto. Wuxuu u yimid xilli xilliyada ka mid ah iyadoo maqaaxida joogto. Dee dabcan maqaaxidan asaga ka dhiibayay, si free wax ku cunayso. Wuxuu u bilaabay inuu u sheekeeyo. Wuxuu yidhi, wallaahi gabar wanaagsanaa tahay, gabar waxaa tahay qalbi wanaagsan, anigana waa kaa helay. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweysto, waxaan doonayaa inaan xiriir dhab ah ku wada yeelano. Dad nimankii hore waa ogahay kusoo qiyaamay, ninkii hore waa ogahay kusoo qiyaamay, nin wuxuu ahaa xun, nin ahla diin maahayn. Anigaa kusoo dhaweynaya, jecel dhaba ku hayo, waan ku jeclahay. Wuxuu tusiyey dareemo kasta uu tusin karay oo jeceyl tusiinaya. Dabcan markan wuxuu uga faa'iideysanayaa inay ku jirto xaalad nafsi ah, xaalad nafsi oo nafsi ahaan ayay jabtay gabadhan. Dabcan way jaban tahay. Wuxuu u sheegay wax kasta uu sheegi karay, wuu kusoo xarigelin karay. Shabagii ayuu soo gashtay. Kadib wuxuu ku yidhi, ka waran haddaa ani i raacdid guriga annaga? Waxaa jirta fillo dhan oo cid degan ay jirin oo guriga ka mid ah, reerka annagana leeyihiin, haddana la deganeen. Na dabcan waa ogahay inaad gabar diin leh tahay, dhowrsan, kuuma soo gelayay, dan kale kaama lihi, laakiin waxaan doonayaa in qarashaadka kaa yaraadaan, adig ku saaciday. Ka war haddaa filladaas degtid, ani inaan ku imaanin, keligaa degtid. Saas ayuu usoo bandhigay. Kadib way u qaadan weysay ninkan sida wanaagsan usoo dhaweynaya. Waxay tiri, ahlan, diyaar baan lahay, waana ku raacayaa fillada ay sheegaysan, waan kuu raacayaa. Alaabteedoo dhan ay soo aruursatay, gurigay geeyey. Kadibna way gashay gurigii, sidii ayay ku degtay, furuhu u dhiibay. Waxay samayn jirtay gurigaasay habeenkii ku hoyan jirtay, maalinka dhan iska joogtay. Markay cunto u baahatana maqaaxida ayay imaan jirtay oo si free ay wax uga cuni jirtay, hadduu asaga joogo, hadduusan jooginna lacagteeda ayay la bixi jirtay. Markay arrinta sidaa in muddaa ku socoto, maalinka dambe wuxuu ku yidhi, berri subaxii iisoo dhaqso, waxaa jirta arrin kadis ah oon doonaya inaan kula wadaago, maqaaxida isku kaankee. Waxay tiri, ahlan, waa diyaar, waan iskugu imaanaynaa insha Allah. Subaxii way baxday, waaga markuu baryey maqaaxidii aaday. Markay maqaaxida imaadayba, waxay imaaday maqaaxidii oo ninka joogin. Waxay ku dhaheen, ninka ma joogo. Dabcan way iska sugtay inuu imaadaa laga yaabaa, cabbaaray sugtay. Kadibna sugitaankii ku daashay, gurigii kusoo laabatay. Markay guriga kusoo laabataba ee furo is tiraahdo oo isdhahdayba guriga furo, furihii maba shaqaynayo, guriga maba furaayaba, qufulkii maba furmaayaba. Kadib waxaa u yimid ninkii waardiyaha guriga. Wuxuu ku yidhi, maxaa khaldan? Uu yidhi, maxaa damacsan tahay? Say ku tiri, ana halkaanaan deganahay, alaabteydan halkaanay ku jirtaa, musaafirad baan ahay. Wuxuu ku yidhi, maxaa sheegaysaa? Uu yidhi, gurigan dad baa degan oo laga kireeyey, dadkina weli ma imaanin, waa kaa. Say ku tiri, macquul maaha, see dad loogu kireyn karaa? Alaabtey dhanaa ku jirto, hantidii dhanaa meeshan taalla, guriga anuu iga kiraysna, anaa deganaa, maxaa sheegaysaa? Wuxuu ku yidhi, isdeji, ana alaabtaada ma garanayo. Haddii aaway tiri, alaabteyda aawe, hantideydii aawe, alaabteyda aawe, hantidii aawe, boorsadaheyda aawe, dukumentiyadeyda aawe? Wuxuu ku yidhi, alaab nooc ma ka hadlaysaa? Markii dambe arrinta waxay la gaartay inuu guriga u furo, uu ku qanciyey oo tuso waxa gudihiisa ku jiro. Wuu u furay. Hadduu furo, guriga waxba kuma jiraan, wax yaallo ma laho. Ma adaa ii dhiibtay wey? Way soo baxday, bannaankay timid, af labadii ay jabsatay, khayli oohin.
Calaacal, Alla maxaa waxaa i geliyey, Alla maxaa nin u aamin, Alla haddaan aamini lahaynaa, Alla haddaan aamini lahaynaa. Way soo laabatay, maqaaxidii timid. Maqaaxidii haddayba timaadaba, ninkii ma joogo haddana. Ninkii waiterka ahaa maba joogo. Qolada maqaayada u tagto, waxay tiri, "Hebel aaw?" Say dhaheen, "Hebel ma garanayn." Way ku celcelisay. Marka dambe waxay ku dhaheen, "Ninkii hebel ah waa tegey, shaqadana waa iska casilay, meeluu aadana ma naqaan." Booliskii u tagtay, xarunta booliskii raadisay, way aaday. Booliskii u imaaday. Booliski markay u imaaday, waxay ku dhahday, "Qisadaana ay qabsatay, ninkaasaa guriga ii kireeyey, kadibna alaabtii dhan u xaabsaday." Waxay ku dhaheen, "Dukumentiga aa guriga ku kala kiraysateen aa soo bandhigo, heshiisyada aa gasheen, dukumentiyada aa guriga ku kala kiraysateen, warqadihii aa kala saxiixateen ina tus." Waxay ku tiri, "Wax warqada maana kala saxiixin." Waxay dhaheen, "Annaga wax kuuma qaban karno." Wax kasto ay haysatay wuu xaday, asna wuu cararay ninkii. Gabadhii maalintii ayaa ku caddaatay. Waxay go'aan markaan ku gaartay inay tigid raadsato ay ku laabato. Markaan waxay go'aan ku gaartay inay lacag yar raadsato ay tigid ku goosato ee uga baxsata meeshaan oo dhan. Haddana see lacagta lagu keeni wey? Lacagta qaab kaloo lagu keeni kara malaha. Waxay go'aan ku gaartay inay laba beri tuugsato, dadka gacmaha u horsato, shaxaado, waxay heshana ay tigid ku raacdo. Kadib waxay raadsatay meel waddo oo fiican oo haddii fadhiisatay wax ku heli karto. Wadday fadhiisatay, gacmahay horsatay. Waxay ku birtay qolooyinka tuugsanaysa. Qofba shilin buu u dhiibaa, waxay isku dardarsataa. Ayadoo meesha fadhido oo waxba isku gaari laayihiin ayaa waxaa u yimid dad, nin markaasuu muuqday inuu yahay nin hantiilaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa u baahantuu?" yidhi. Waxay u sheegtay sheekadii. Waxay u baahan tahay, waxay u sheegtay inay u baahan tahay lacag ay tigid ku raacdo, meeshaan ay musaafir ku ahayd, arrin ay ku qabsatay. Way calaacashay. Kadib wuxuu siiyey lacagta ay tigidka ku raaci lahayd, wuxuuna yidhi, "Khalaas, ila al amaam, hore u bax, hore u sii soco oo safarkaas sii wado." Lacagtii qaaday, waxayna ku goosatay tigidkii ay ku aadi lahayd Qaahiro. Waxay is tiri, Qaahiro haddaad tagtid waa magaalo weyn, fursado badan, shaqana aad ka heli kartid. Markii Qaahiro imaaday, haddana waxaa bilaabmatay mushkilad cusub. Waxaa adkaatay in la helo shaqo dhan. Shaqo kastoo tagtid waxaa lagu leeyahay ID-gaada ama sharcigaada keen. Ayadana dabcan sharciga ma haysato. Shaqo la'aan baahsan baa ku dhacday, shaqo la'aan aan caadi ahayn aa ku dhacday. Markay halkaas ku jirto, waxay soo xasuusatay maalinkii intay waddada fadhiisatay ee qaabka tugsiga ah ee lacagtii tigidhka kusoo gashay. Waxay bilowday marka inay iska tuugsato. Lacagtiina waxay usoo gashay saan caadi ahayn ay lacagta ugu socotay. Midkan 100-ka keenaayo, kan 1000-ka keenaayo, kan 2000 keenaayo. Dabcan qiso xanuun badan oo si dhab ah ugu dhacday ay ku tuugsanaysay ay suuqa la timid. Waxay lacag shaqaysaba, lacag tabacdaba, lacagta aruurisaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid mid ka mid ah dadkii isla tuugsanayeen, weli kuwoodii waaweynaa, qolada tuugsato kuwa ugu waaweynaa meeshaas deegaanka ay ka tuugsanaysay. Kadib wuxuu soo bandhigay inuu jecel yahay, uu ka helay sheekadii hore camal. Wuxuu soo bandhigay inuu ka helay, uu doonaya xiriir inuu la sameeyo, nolosheeda wanaajiyo, asaga u shaqeeyo, ayada inay nasatona uu doonayo. Way ku dhacday mar kale dabinkii, haddana wuxuu ka qaatay wax alla waxay haysatay oo hanti ah, wuuna cararay. Marka kan waxay go'aan ku gaartay mar dambe inay nin dambe aaminin, ayna ka baxdo noloshan tuugsiga. Dabcan noloshan tuugsiga wax hanti laguma tabci karo, haddii hanti lagu tabcana saas fudud ayay ku baabi'aysaa. Markan waxay go'aan ku gaartay inay u laabato meeshii ay ka timid ee Iskandariya, inay kasoo hagaagsato ID-geyga iyo sharciyadeeda ay kasoo hagaagsato. Dabcan way safartay markaan, waxayna tagtay Iskandariya. Waxay aaday laanta sharciyada iyo aqoonsiyada. Qoladii markay u tagtay waxay u sheegtay dhacdadeeda, waxayna u sheegtay in dukumentiyadeedii laga xaday oo ayna u baahantay inay hesho sharciyadeeda iyo dukumentiyadeeda. Markay u tagtay waxay ku dhaheen, "Waa diyaar, dukumentiyada waa lagula hagaajinaa, laakiin waxaa samaynaysaa meeshii aad ka shaqaynaysaa tegaysaa, adreeskooda aad noo soo gudbinaysaa, warqado ayaa nooga soo qaadaysaa oo caddaynaya inaad meeshaas ka soo shaqaysay iyo inaad halkaas kasoo jeedo." Waxay tiri, "Mustaxiil inaan laabto, macquul maahay," tiri, "inaan madrasadii Iskuulkii aan ka shaqaynaya aan ku laabto, ninkii i dulmiyey aan ku laabto, saaxiibadii igu jejeesayeen aan ku laabto, dadkii sida ba'an nafsadeyda nafsi ahaan ii dileen aan ku laabto, macquul ma ay dhahay. Waxay bilowday inay keligeed iska socoto, waddadaas dhex qaado. Mar iyadoo iska socota waxay soo gashay meel beer ah oo dabcan beer oo dadka iskaga nastaan oo dalxiis ah. Beertii ayay soo gashay ayadoo murugaysan oo isla sheekaysanayso. Maskaxdeeda waxaa soo galay inay isdisho. Haddana waa ogtahay isdilka ma aha wax sahlan. Waxay tiri addunya kullahaa wuxuush, dunidan wax jira ma aha, dunidan waxba ma yaalaan, dadkan waa dad nooc kale ah, dad lala noolaan kara maaha, dad lala dhaqmi kara maaha, intaan ka badan ma ku noolaan karo, gurigaa ogaato kuma noqon kari, haddaan ku noqdan walaalkay weyn wuu idili doonaa. Bas waxay tiri laakiin isdilka xal dhaamo oo fududaan haystaa. Xalkaas waxaa weeye dembi ayaan geli igelin doona xabsi, dembi xabsi dheer igelinaya ayaan geli. Xabsiga waxay tiri nolol kalea ka jirto, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waxaasoo dhanna waa free, $1 lagaama rabo. Waxaa kaloo xabsiga wuxuu leeyahay tiri qawaaniin in lagu dhibaateeyo ma badnay dhahday. Marka waxay tiri waxaa qasab ah inaan markaan dembi galo, inaan dembi weyn aan gala ama qalad weyn aan galo oo xabsi dheer ku mutaysan karo. Ayadoo beerta dhex fadhida ayaa waxay aragtay haweeney duq ah oo la dhahayo Sayida Ibraahim. Haweeneydan oo duq ah oo dabcan caruurteedii kala foofeen, shaqooyinkooda wataan, meesha iskaga qorraxaysanaysa ayaa aragtay. Shimbirahaas iyo dhawaaqoodii waxaa iska dhegaysanayso, iska dalxiisayso. Haweeneydii u tagtay, way garab fadhiisatay, waxay u sheegtay. Markii dambe haweeneydi waxay tiri maxaan kaa caawiyaa inaan murugaysanto waa arkaa. Qisadeedii u sheegtay, way la murugootay dabcan. Waxayna tiri waxaa samaysaa rag oo dhan saas ma aha, dunida saa ma aha, dunida intaa arkaysa way ka weyn tahay. Waxaa samaysaa tolkaaga ku noqo, waa lagu saacideyn, aniga waan ku saacideyn, hanti waxa u baahanta waan kugu garab istaagay. Laakiin gabadhan waxaas oo dhan uma caddo, markaan waa uga soo dhammaatay, xal dhan ma doonayso. Intaas ay duqdaas waayeelka ay ka sheekeynaysa gabadhan sidii ay nolosheeda ku wanaajin lahayd, ayada waxay ka fikiraysay xalkii iyo qaabkii ay ku dili lahayd, xabsina ay ku geli lahayd. Bal waxay u aragtay inay tahay ugaadh dagan oo cid ilaalinaysana jirin. Geesay iska fiirisay, waa xilli barqa ah, dad badan ma joogaan beerta, dad badan ma joogaan. Hay waxay tiri waaye caawin dhib ma laha, ina wad. Meel luuqay geysay oo dadka ka yar daahsooneed markaas. Halkii ayay haweeneyda duqda ahayd ku dishay, xeego darbiyadii ku qaraacdo, naftay kaga saartay. Enji dhab waa sabab la'aan dee, waa weliba waxay doonaysa inay saacidayso, ogow yaa, waxay doonaysa inay ayada saacidayso. Markii ay gabadha dishay, markii haweeneyda dishay duqda ahayd, maskaxdeeda waxay si dhab u yaqiinsatay inay dembi gashay. Dembiga ugu horreeyay nolosheeda ee foosha xum ugu foosha xumaa ee gashay. Way xasuusatay, way ooysay, way murugootay. Haddana dhan kale qalbigeeda wuu gubanayaa oo waxay doonaysaa inay ka baxdo noloshan dhan. Waxay doonaysaa inay gasho nolosha xabsiga oo istustay inay tahay nolol ka dhibaato yar bannaanka. Xabsiga qaanuun uu leeyahay, laguma soo xadgudbayo, waa lagu xirayaa qolkaas, waa ka maxaabiistii waa la kala hayaa. Markii ay duqda dishay, dabcan marka meeshay ku dishana meel laabi ahayd, dad badan ma arkayn. Cabbaar bay dul fadhiday muddo dheer, cidna waa arki weyse. Dadku way soo galaayeen, danahooday qabsanayeen, way iska laabanayeen. Marka dambe waxay go'aan ku gaartay inay soo jiidda meydka dhex bartanka ay keento beerto. Way keentay, way dul ogaanaysa iyadana. Dadkii haddana weli way daba marayaan, weli way daba marayaan. Waxay isleeyihiin mahmadan duqda meeshaan jiifto iyo gabadhan dul fadhiya talo maxaa ka qaldan, gabadhan dul fadhiday iyo duqda meeshaan jiifto maxaa ka qaldan, wayna daba marayeen. Markii dambe afka labadiisa ayay dhawaaqday. Waa war way dhimatay, way dhimatay, anaa dilay, war anaa dilay, anaa dilay. Ilaa markii dambe laiskugu soo baxay, dadkii oo dhan u yimaadeen, arrintooda la dhageystay, sababtay u dishay sheegtay. Waxay tiri waa murugoodii, waxaan doonayaa keliya nolosha inay iga soo afjarmato, inaan xabsi galaan xiiso u qaba. Dembigeeda dhan ay qaratay, si wax u dhaceen ay sheegtay. Booliskiyaa loo wacay, Duqdii ama maamadii waayeelkeeda oo meesha lagu dilay dadkeedii la gartay, waa loo wacay. Gabadhiina sida ayay booliska loogu wareejiyey. Booliska marka loogu wareejiyey, waxay geeyeen baaritaan maskaxdeeda la baarayo. Waxaa la ogaaday in maskaxiyan ay waalihayn, inkastoo ay xanuuno marayso, xanuuno maskaxeed ay marayso, culaysyo, laakiin culeysyadaas sida dabiiciga aysan sababeynin in qof bini aadan ah uu qofkaas nafta u jaro ama naftiisa isku dhaafiyo. Saa daraaddeed maxkamaddii waxay ku xukuntay, markii dambe maxkamad la geeyey, xabsi daa'in ah. Gabadhii Zaynab nolosheedii halkaas ayay ku dambeysay, min macalimad shaatirah ah, macnaa firfircoon, caqli badan, ilaa maxbuusad cimriga ha ku farta xabsi ah ku jirto. Saaxiibayaal, intaan ay ku egayaan muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadanay sheekadii Zaynab. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo kan la mid ah, waxaan kaga tagay saay macsalaam. Ha moogaanin kanaalka mar walba inaad kala socotid dhacdooyin iyo qisooyin cusub. Like ta saar, subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaag, commenti kusoo qor fikirkaada. Ciao.